Shiisanehene an maxaan haleeye hees been iga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan garabkeyga waxaa fadhiyo dee xaajigeyga, ma fahanteen? Markaasaa titleka iyo thumbnailka intaba kasoo aragteen. Maanta videoga videoyada hore wuu ka duwan yahay. Videoga xalay aa soo geliyey aa wuxuu dhaliyay hadal heen badan, ma fahanteen? Xagga commentiga Muuse igu xanaaqay oo aad iyo aad u xanaaqay. Dad badan oo xitaa isoo waceen oo asxaabteeda ahaa: "Maxaa saas u sameysay? Maxaa kuu kalifay inaad sidaas sameysid? Wiilka maxaa sidaasayta ugu sameyneysaa?" Horta Muuse qof YouTube ku jiro waaye. Qofka YouTube markuu ku jirane mar walbo waxaa dhaceyso in isheeg oo prankiyo la isku sameeyo, ama anaha igu sameeyo ama asaga a ku sameeyo. Laakiin animaba isdhihaynin saas oo dhan ay wax ay noqonayaan ama sidaas oo dhan ee isheeg oo u xanaaqaya ama sidaas dadka niigu xiran ee ugu xumaanayaan isma dhihaynin. Wax walbana way dhacaan, ma fahanteen? Ani waxaa fiirinaya reactionkiisa. Wallahi ma maleyneynin inuu saas oo dhan oo noqonayo, uma maleyneynin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay inta horta iga xumaatay iga raali noqda. Muusena xalay ilaa maanta raali gelinayay. Asxaabta waxaa leedahay, baby?
Ay horta asxaabta waxaan leeyahay meel kasta adduunka joogtaan soo dhawaada. Horta wixii xalay dhacay, wallahi horta Ifraaxay waxay igu noqotay horta mar waan farxay, marna de waan aad baan uga naxay. Mar waan farxo, waxaan islaaday Ifraax dhowr bay leedahay, alxamdulilah, oo de uur baad kusoo siyaaday xaafadii, maasha Allah. Markii dambena waabad iga nixisa, waxay tiri wixii dhan waa prank-i. Waa markaan hadda salaad tukaday aan Ilaahay baryey ayaad igu tiri waa prank-i.
Sax.
Marka wallaahi horta murugo xalay dhan, madax xanuun ya, laakiin haddii mar ay raali gelisay xabibteeda, alxamdulilah.
Waa i dishe.
Haddii mar ay xabibteeda ay raali gelisay, waan ka qabaa raalinimada.
Soo maahan, adi raali ahaaw, adaa aan ku xumeeyey. Run ahaantii horta isma dheheynin ani saasoo dhan ay wax noqonayaan, walaa isma dheheynin. Waxaa is dhahayay isheeg ku samee reactionkiisa fiiri isdhahay, ma fahantay? Laakiin inaad sidaasoo dhan u owlaad jeceshahay, sidaasoo dhan, ma fahmaysaa? Horta uma maleyneynin. Laakiin horta qofka oo markuusan dhalin ee markuu dhalo isku mid ma ahan, waa run. Ani ahaanteyda waa ka xumaaday videoga. Xitaa videoga markii aa soo deynayay asaa aa weydiiyey: "Haye xabiibiyo, ma fasaxa? Raali maa tahay mise waa iska dhaafaya?" Dhehe, waa delete gareeya ayaa dhehe. Wuxuu yidhi: "Wixii dhan hadda way dhaceen already, wax laga qaban kara ma lahan, iska fasax." Ma fahanteen? Sidii aan kusoo fasaxay. Commentigaa soo haray. Commentiga wallahi wuxuu marooyaa, sheeg, intaas uu marooyaa, tiro aan lasoo koobi karin uu marooyaa, oo qof walba fikrad goonigiisa uu bixinaa. Qof wuxuu leeyahay, ii sheeg, waa ka xumaaday. Qof wuxuu leeyahay waa niigu farxay. Qof wuxuu leeyahay horta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Anaga maanta 2 bilood ma dhammaa umaleynayaa, ama waa 2 bilood ama 2 bilood way ka yar tahay. Horta owlaad reerka waxay u dhismaabo owlaad in la dhalo, laakiin haddana saas ay tahay anaga waqtiga maanta owlaad aan ka fikirno, macnihii waqti oo owlaad aan hih u dhaano ma taagninbo, because hadda leeba degnay, ma fahanteen? Ilaahayna hana siiyaa leeyahay. Inta haysatana Allah u barkeeyo, inta haysanina Allah siiya. Saaxiibkeena insha Allah ilmo badana u dhadhalin doonaa maahano?
Insha Allah, insha Allah. Xabiibti, horta waa kaa qabaa raallidii. Wallahi horta aad iyo aad baan uga xumaaday, laakiin haddana maadaama Ifraaxi raali gelisay, bas dhib ma laha, kaa qabaa ya. Wallaahi happy waan hadda, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryaa awlaad baari ah oo saalix ah oo dadkeyga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca. Ya, awlaadna laguma ducaysto, laakiin awlaad baariya lagu ducaystaa Oo diin iyo akhlaaq leh aa lagu ducaystaa.
Waa si fiican.
Marka Ilaahay hana siiyo kuwaas. Dee Ilahay ma ka rajaynana insha Allah. Maxaan dhahdaa, prank-iina mar dambe waxaas yaan samayn, waxaas oo prank-i ma galaan.
Mamnuuc waayaa Leedahay.
Mamnuuc waa mamnuuc. Yaa carruurta prank-i ma galaan.
Hadda isdiyaarin rabtayaa.
Hadda waxaan islaa, maasha Allah, reerkii waxa kusoo biiray wiil ama gabar waa kusoo biirtaa islaa.
Hay.
Marka laakiin way dhici weyday, Ifraax wada baranki ya.
Walaa horta prankigaas muddaa ka fikiraya saa ugu sameyn lahaa, waayo badanaa guriga isla joognaa, soo maaha? Marka shalay aa jaanis ku helay, shalay oo banaanka xoogaa yar nooga soo qabanayo oo adeeg oo casho ah, waxyaalo yaryar oo go-een. Marka waxaas dhahay intuu hoos ku maqan yahay ka waran hadaa ka gashatid. Marka waa kaa raaligelinayaa, waxaa ku leeyahay ka raali noqo prankigaasiita oo aadka iyo aadka dareenkaada u dhaawacay. Isheeg insha Allah wax walbana waxay iska noqon doonaan kheyra iska noqon doonaan. Idinkana waxaan leeyahay dad igu xiranaa tihiin, ka raali noqda, ka raali ahaada. Dee mar walba dee waa muhiim in aa idinka naftirkiina oo aan nii dhahno raali ahaada. Raali ahaada macnaheeda waxay kamid tahay respectiga kamid tahay, fahmaysaa? Ha, raali ahaashada qofka inaad dhahdid naga raali ahaada respectiga kamid tahay. Soo marka ani waxaa dhihi karaa oo keliya waa lagu dhalaa moo ilmo, insha Allah. Yeah?
Insha Allah, insha Allah, ilmo Ifraax u eg.
May, adigu ega ku dhalaa.
Maya, anigana ii eg, adigana ku eg.
Soo ma aha?
Aad iyo aad.
Insha Allah ilaaha keeni doona, insha Allah.
Insha Allah.
Marka waxaa leeyahay saaxiibkey iga raali noqo.
Raalli waanahay, raalli waanahay.
Iska raali ahaa, dar Alle ku deg iyo dambiil moos eh.
Raalli Waanahay mar hadda adiga raali gelisay, bas asxaabtana aad raali gelisay. Raalli waanahay.
Waxaa ku dhahay maksaya hadda xalay 30 jir adi weligaa uurba lagu yeela dhadhuyaa ku dhas 30 jira ku dhalowsaa.
Waa yaabay, 30 jira ku dhalaysa markaa tiri.
Maxaa 30
Maasha Allah, 30kii waa gaaray. Ilaahay cimriga inoo dheereeyo. Cimriga ugu fiican baa qofku inuu weynaadaa fiican, weynaadaaba wanaagsan. Alxamdulilah, ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa noo siyaadiyo. In halkii una taagnaan maaye wuu soconaya.
Laakiin walaa Sheeg micnihii qof weyn, micnihii 30-ka sano qof weyn oo aragnaa.
30 jir wax weyn loo arkaa, laakiin hadda waqtigan la joogo waqti weyn wax weyn uu yar yahay marka loo eego sevenkan, laakiin berigii hore 30 marka la idhaahdo
Oo yar yahay. Wax weyn ay ahayd.
Iminka ninkii oo dhashay sagaashanadii yaaba 30 jir gaaray markiiba.
Soo maaha?
Ah, sagaashankii iyo
Ada 90-ka ma dhalanin.
Maya, 90kii wax la jira ninkii dhashay ayaa macnihii.
Hadda 90-ka ma dhalin hadaa dhahda dadkan kukuleetaray kuu qaadanayaan.
90 dhalada, 80kii ma dhashay, waa doonta ma dhashay toddobaanadii, 1970s.
Horta da wax laga orda ma ahan, Ilaahay cimrigaa noo siyaadiyo.
Aad iyo amiin, Amiin.
Laakiin anaa waxaa kula kaftamaa mar walbo isha qof weynaa tahay camal aa kula kaftamaa, ma fahmaysaa? Anaa micnihii kaftankeyga saas eh, asaga keligiisa ma ahan, xitaa asxaabta ii dhow saasaa dhahaa, qof weyn waayo qofkaan aa dhahaa, ma fahanteen? Soo markaa ii sheeg xaaji raali ahaaw, dar alle dambiil moos eh ku deg. Dambiil moos ma cuni kartaa?
Dambiil moos ah?
Dambiil moos eh.
Dambiil moos maxay tahay?
Dambiil ma kasee?
May.
Ma kaseysid?
May.
Dambiil waxaa la dhahaa salad, salad ma kasee?
Ah, salad si fiican.
Ha, salada oo moos eh aa lagu soo gadaa.
Oo moos ku jiraa.
Ha, commentiga dhan moos ka soo wada dhiga.
Dambiil salad muus ku jira marka. Aad iyo aad.
Ya.
Marka taasaa la isku raaligelinaya miya?
Taasaa la isku raaligelinayaa.
Ay.
Ii sheeg, marka waxaa leeyahay dee wax walbana owlaada Ilaahay baa haayo.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Marka insha Allah wax walba kheyr iska noqon doonaan insha Allah. Anagoo ilmo yariis oo baby haysanana waa arki doontaan insha Allah.
Insha Allah, biidnillah, biidnillah.
Oo aa u dhalay
Insha Allah.
Oo aa u dhalay Muuse waa arki doontaan insha Allah, haddii la wada nool yahay oo Ilaahay cimriga noo daayo.
Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay idinkana dee yaa apologize meel dhahay horta, apologize.
Apologize.
Apologize aa ka dhiibtay videogaas, apologize weyn aa ka dhiibay, aa ka bixiyey. Marka markaasaahe videogaasna haddaa ku qanacsan tahay waa private, waa gelin karaa haddii aad ku qanacsan tahay, waa xiri karaa.
Maya. Maya. Private waxbaa gelin xabiibti, maya.
Xalay baraale ahaanshadaada ku fasaxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxbaa gelin private, caadi waa.
Haa.
It's okay.
Marka idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin. Dadka hadday ku canaantaan dee waad ii sheeg, wax dhiba malaha, moogtahay. Way ku dhihi karaan waxaan way xun yihiin, waxaan weysan yihiin, way fiican tahay. Stillna ani wax igu socda oo gooniya maba ahayn, waxay ahaayeen qalbigiisa ilaali. Waana run, qofka biniaadamka qalbigiisa in la ilaaliyo way fiican tahay. Ani naftirkeyga waa ka xumaan lahaa, ii sheeg, laakiin dhib ma lahan. Ninkaas social media already wuu ku jiraa, dhanka wuu kaga jiraa, ma fahanteen? Inkastoo oo waayadanba uusan ku badneen saa isku guursanay xagga oo social mediaha YouTube-ka waa anaa dhaho ka naso, ma fahanteen? Marka Kheyr badan aan rajeynaya. Videogan haddaa ku caajista waa kaa raaligelinaya, haddaa ka heshana waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa 300 inaa i gaarsiisaan, because waa iga caajisantihiin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
300 igaarsiiya, waa ku daahay aa dhihi karaa, saa u dadaalay isma lahan.
Soo follow gareeya.
Asxaabta qaaliga ah, waa kanaa page-kayga, please isoo follow gareeya, ma fahanteen? Saa 10,000 ku gaarna insha Allah. Follow soo dhahaa qof walba oo YouTube-kayga ku xiran insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu halkan soo booqdo. Marka wakaasahe soo follow gareeyaan leeyahay insha Allah. Halkan yaan iiga weynin. Dee halkan weeye ballanteena, inaan halkan gaarno weeye ballanteena, walaalayaal. Page-kana waa kaasaa, Ifraax Khaliifa ku qoran, sawirkeygaa saaran. Yaa dee kaale iska aragaa kugu dhahay. Halkan ima fiidiyoyada halkaanita waa soo gudbiyaa, waa soo dhigaa. Inta yaana niiga weynin insha Allah, ma fahanteen? Qof walba oo aniga taageero ii ah halkan ha soo follow gareeya insha Allah, oo YouTube-ka iiga xiran insha Allah. Video walba YouTube kasoo dhigana halkan waa ka heleysaa insha Allah. Kheyr badan.
Facebook page-keygana Facebook page-keygana soo follow gareeya.
Facebook.
Kolley xaggana soo dhigi doonaa insha Allah. Dee idinka na gaarsiiya, waxaan leenahay 5000 na gaarsiiya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Nagu xirnaada saad YouTube-ka nagu xiran tihiinba, Facebookna nagu soo xirnaada.
Ha, Facebook page wuxuu ka caawinayaa Facebook page kale, Facebook markaa ku jirtid oo kale fiidiyoyadeena waa arkaysaa Facebook page-ka, ma fahanteen? Taasoo kaa caawinayaa YouTube-ka dhankiisa daadan ku jirin page-ka ka heleysaa. Soo markaa page-ka seetina waa furta, magaceyga ku qoran Ifraax Khaliif, intaan nii soo saaraya. Isoo follow gareeya, 231 qofoodaa tihiin. Marka insha Allah dee followda isoo wada dhaha, ma fahanteen? Marka insha Allah videoga aad oo noogu dheeraaday. Videoga xiga intaan kulmeen waxaan iiga sii tegaynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.